Hebel iyo heblaayo cashuuraa loo haystaa haddaa maqashaan, ogaada ayagaa gardaran, dowladdu ma gardarna. Canshuurta iska bixi, dowladda iyo adiga ha isugu imaanina cashuur. Wax ammaankeenna yaad sugi weyseen, ilmiheena tacliin uma haysaan, waddadu nadiif ma ahan.
Hadalkan oo kasoo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud maalinimadii shalay ayaa u muuqda mid dabka kusii shidaya khilaafkii isbuucyadii lasoo dhaafay ka dhex taagnaa ganacsatada gobolka Banaadir iyo dowladda. Ganacsatada ayaa ka cabanayay canshuuro xad dhaaf ah oo ay dowladda Soomaaliya kusoo rogtay, kuwaasi oo ay sheegeen inaysan sharciyad haysan, islamarkaana aan loo soo marin dariiq sharciya, kuna kalifay in shaqadoodu ay istaagto, noloshoodii iyo isu socodkoodiina uu adkaaday. Waxay ku eedeeyeen ganacsatadu in dowladdu aysan kala tashan canshuurahan xaddhaafka ay soo rogayso ganacsatada, islamarkaana aan laga talagelin, aragtidoodana aan la dhegeysan, laakiin loo soo diray ciidamo hubaysan, kuwaasi oo suuqyada tegaya islamarkaana albaabada u istaagaya ganacsatada si ay canshuurtan oo ay sheegeen in aysan haysan sharciyad ay uga qaadaan. Khilaafka oo muddo taagnaa islamarkaana sababay in ay suuqyada gobolka Banaadir gebi ahaanba xirmaan dhowr maalmood ayaa waxa ay ganacsatada nala wadaageen in guddoomiyaha baarlamaanka ee golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe uu dhowaan ganacsatada mar uu la kulmay uu ku wargeliyey in cabashadooda la xalinayo, islamarkaana laga garaabayo tabashooyinka ay qabaan. Laakiin hadalka madaxweynaha kasoo yeeray ayaa muujinaya heerka ay dowladdu ka taagan tahay helidda canshuuraha ay ka cabanayaan ganacsatada, kuwaasi oo tilmaamaya in aysan canshuurtaasi sharci ahayn. Hadallada madaxweyne uu jeediyey waxaa ka mid ah in qof ka cabanaya in canshuur laga qaadayo hadday dadka Soomaaliyeed arkaan ay tahay in uu qofkaasi qaldan yahay, dowladdu ay saxan tahay. Waxa uu u sababeeyey madaxweynuhu canshuurahan ay dowladdu qaadayso in la doonayo in lagu kabo miisaaniyadda dalka si wax looga qabto kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta adeegyada bulshada, oo ay ka mid yihiin in jidad la dhiso, amniga la sugo, isla markaana dadka Soomaaliyeed loo abuuro nolol ay caruurtooda mustaqbal wanaagsan ay ku heli karaan. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in maalmaha soo aadan iyo toddobaadyada soo socda ay dowladdu qaadi doonto tallaabooyin u qorshaysan oo canshuuro ay ku helayso, islamarkaana ay sidoo kale sameyn doonto wacyigelin bixinta canshuuraha la xiriirta, kadibna ay dhaqan gelin doonto, isaga oo tilmaamay in dowladdu aysan cidna uga heebeysan doonin inay hesho canshuur, isaga oo ganacsatada ku amray inay qaataan tallaabooyinka dowladdu ay farayso, ciddii ka hor timaadana ay u arki doonto inay khatar ku tahay qaadidda canshuuraha ee dowladda u qorshaysan.
Hebel iyo heblaayo cashuuraa loo haystaa haddaa maqashaan, ogaada ayagaa gardaran, dowladdu ma gardarna. Inta badan dadka cashuurta waa iska bixiyaan, lama qabsado. Inta lagu dhegan yahood arkaysaan, dowladda ayagaa ka gardaran, waraa waa gardaranta, cashuurta iska bixa la yidhaaho. Amniga yarka aan haysano maanta waxaan ku gaarnay waa cashuurta dowladda waayo. Adduunyadu ma amnigu naguma maalgeliso, waa jirtaa missionskaas iyo jiro, laakiin magaaladan askariga dhex taagan ee dhar cadda ah ama booliiska ah ama militariga ee socda ee qofka ilaalinaya ee hantidiisa ilaalinaya ee kaamirada, maxaan ku yidhahdaa, tuugga inay tilmaanto argagixisada ee la qarxinaya ilaalinaya ag taagan 24 saac, waxa uu ku nool yahay oo guriga hadduu tago bakeeri biyaa u cabayo waa cashuurta lacagtii laga qaado waay. Dadka Soomaaliyeed waxa fiican yayna jeclaanin keliya, waxa fiican qiima loo bixiyay leeyihiin. Qiimaha loo bixiyaana waa canshuur. Dowladda waa la eedeyn karaa, canshuurta si fiican looma maareeyo, waa lacagta waa la waxeeyaa, waa waxyaabahaasoo dhan khaladaad. Dowlad kuwa caalamka ugu waaweynaaya cashuur la booba iyo mid lala baxsaday ay ka dhacaan, laakiin dadka intiisa badani inay u heelan yihiin aa la rabaa. Dadka Soomaaliyeed, dalka haddaa wanaag iyo horumar aad la jeceshihiin oo nolol fiican inaad ku noolaato aad jeceshahay, nolosha fiicanna tan ugu horreysa waa inaad ammaan haysataa. Caawa gurigaaga dhexdiisa ku qad haddaad doontee aad ammaan ku seexan karto, oo waddada aad ku mari karto, oo masaajidka aad ku aadi karto, salaada subax inta dheelmato aad masaajid kuna soo dukan karto. Waxa wax ugu qaalisan intaas waaye. Ilaahan ka baryaynaa, laakiin inaan la nimaadaana laga rabaa dadaalkeedii. Askarigii waa yimiday nafti wiil 20 jir ah oo 20 sano jira ayaa maanta jiifa isbitaal, lugaa ka go'an, gacanaa ka go'an, qaar miina inta ku qoraxday indhaha waa indha beeleen. Haddee naftiisii Oo hore keenay inaad 2 shilin aad ka laxa jeclaysatahay, dadnimo xumo meesha ugu hooseysa oo qof gaari karay waa meesha ugu hooseysay oo qofka bini aadamka uu gaari karay waa. Wiilkaas naftiisa horay keenay ee 20 jirka adduunyada laga yaaba inuun xaas lahayn ouna guursanin weli, laga yaabo inuu guursado hal cunug ama laba cunug ay u joogaan, laga yaabo hooyo keligiis inay dhashay oo ilmo kaloo la dhashay aanay jirin, laga yaabo oo ku dar ku dar ku dar ku dar, naftiisa soo qaaday ee horay keenay, cadowga hortiisa soo taajiyey ee lacagta ugu yar dowladdaani caalamka nidaamka ku dhaqmaa ka mid ah. Waxaa jirta waxa la yidhaha minimum wage, yacni qof shaqeeya lacagta ugu yar uu qaadan karo waa maxay? Soomaaliya qaanuunku wuxuu qoraa lacagta ugu yar oo qof qaadan kara $200 waaye. Askarigu $200 uu qaataa. Ogow horta ninkaaga maalqabeenka ah ee ganacsiga leh ee subaxii baqaarkiisa inuu u kallaha raba, kan maqaayadiisa inuu subaxii furto oo dhex istaaga raba, kan dukaanka leh, kan isbitaalka leh, kan bangiga leh, kan shirkadda isgaarsiinta leh, kan mid walba ee subaxii inuu baxo uu ganacsado oo muxuu ku rahda ganacsigiisa Allah u barakeeye uu ku noolaado rabo, iska bixi canshuurta, iska bixi. Dowladday adiga ha isugu imaanina cashuur. Wax ammaankeenna yaad sugi weyseen, ilmiheena tacliin uma haysaan, waddadu nadiif ma ahan, maxaan ku idhahdayey, kana looma qabanin. Dacwooyinkaasoo dhan waa dacwooyin oo saamaxa oo bannaan waay dadku inay la yimaadiin ay raisgareeyaan. Laakiin waddada laami qurxan waa rabaa, amni buuxa waa rabaa, cunugayga inuu iskoolka aado waa rabaa, sharaf inaan adduunyada ku yeesho oo adduunyada muxuu ahay la ixtiraamo waa rabaa. Laakiin qiimaha ay waxaas leeyihin ma bixin. Adduunyada wax bilaasha ma jiraan, wax kastoo qurxoona qiima ay ku yimaadeen. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay cashuurta ha la bixiyo. Si timaanada soo socdaa weliba dowladdu kambeyn oo cashuurta dadka lagu bixinayay qaaday, wacyigelin leh iyo muxuu ahay dhaqangelin leh. Marka waxaa la yidhi ama afeef hore lahaw ama adkaysi damba lahaabe, hebel iyo dowladdii ama heblaayo iyo dowladdii waa is haystaan. Maxay isku haystaan? Cashuur. Waxaan rabaa dadka Soomaalida ha ogaano, qofkaas waa dowladdu waa ka gardaran yahay. Wax kaloo badanaa jiri karo dowladda uga gardaranta oo imaan karo, laakiin markay timaado cashuurtii ma dhiibin, qofkaa gardaran, mar walba qofkaa gardaran.
Ganacsada waxa ay tilmaamayaan in arrintani ay culays xoogan ku tahay, islamarkaana canshuurahana aysan lahayn dariiq saxa oo loo soo maro. Waxay tilmaameen in dhowr canshuurood laga qaado, kuwaasi oo markii horeba ay sheegeen in aysan dariiq sharciga soo marin, laakiin ay aqbaleen markii ay dowladda usoo bandhigtay duruufo kala duwan oo ay wajahayso. Laakiin waxay sheegeen marba marka ka dambeysa in dowladdu ay canshuur kordhin cusub oo aan xad lahayn, sharcina ahayn ay sameynayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalkiisa waxa uu kusoo aadayaa xilli dhowaan la filayey in la xaliyo tabashada canshuuraha ee ganacsada gobolka Banaadir, iyadoo uu qaaday tallaabadaasi guddoomiyaha baarlamaanka. Laakiin hadalka madaxweynaha ayaa u muuqday mid gebi ahaanba wax kama jiraan ku tilmaamaya ballanqaadkii loo sameeyey ganacsatada ee guddoomiyaha golaha shacabka uu ballan qaaday in tabashadooda la xalinayo, laakiin ayba tani horseed usii noqon doonto inay cabasho cusub timaado, maadaama dowladdu ay doonayso inay canshuur kordhin cusub ku sameydo ganacsatada gobolka Banaadir. Khilaafkan oo muddo soo jiitamayay, dhowr jeer waxaa dhacday in ay xirmeen suuqyada gobolka Banaadir oo ugu weyn yahay suuqa Bakaaraha. Waxyaabaha ay ka cabanayaan ganacsatada hadda waxaa ka mid ah in laamihii ammaanka ee canshuur ururinta loogu talagalay hay'ado amni aan ahayn ay qaadayaan canshuurtan, isla markaana loo soo diray dhalinyaro ka tirsan hay'adda nabad sugidda, kuwaasi oo handadaya ganacsatada, isla markaana aan markaasi xeerinaynin dhaqanka ganacsi ee ka jira suuqyada gobolka Banaadir. Waxay tilmaameen in dhowaan suuqyada u xirmeen handadaad kaga timid hay'adda nabad sugidda ganacsatada, taasi oo ku wargelisay in waqti cayiman oo ay u qabatay haddii ay ku bixin waayaan canshuurta ay dowladda dooneyso albaabada la isugu dhufan doono ganacsigooda, islamarkaana qofka ka dhiga adeega awaamiirta xabsiga loo taxaabi doono, taasi oo sababtay inay suuqyadu ay xirmaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.